الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد. Ilaahay dalkeena nabad ka dhigaa mahad leh, Ilaahay raxmaadkeena siiya mahad leh, Ilaahay diinta islaamkeena siiya mahad leh subxaana wa tacaala. Waanu ilaalinaynaa hadalkii maal, inkastoo ku fiicnay dardaarankaasi inuu cuqaasha u sheego. Cuqaasha ayaa naxli naxli abuurtee. Anagu waxaa la toosiyaanu ilaahay. Walaalayaal, Ilaahay mahad weyn subxana wa tacaala. Waxaan leeyahay, waxaan hambalyeynayaa jaamacadda Alfa iyo madaxdeeda iyo taguuda Alfa ee waddanka ka samaysanba iyo ardayda maanta qalinjabisay 260-ka ah. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo aan leeyahay. Waxaa kaloon hambalyeynaya waalidka ku dadaala carruurtooda ilaa jaamacad gaarsiiya. Weli waxaan aad u hambaleeya hooyooyinka, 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 hooyooyinka. Walaalayaal, anagu markaanu ka baxnay iskuullada Somaliland, laba secondary qura lahayd. Marka dambe ee la isku darsamay Soomaaliya iyo Somaliland, ardaydii ka soo baxday iskuullada hoose labadii iskuulood ku filaan waayeen. Markaa laba iskuuloo laga dhisay markaa Xamar, markii wax kasta Xamar baa la geeyey oo Ingiriis lagu dhis dhigayo, ayaanu u haajirno, aanu tagnay. Waxaanu anuu galay iskuulka la yidhaha Lafoole oo Antig la yidhaha. Waxa weeye aniga waxaa ku jirnay Xuseenkii hore ahaan jiray wasaaradda imanka ahaan jiray isku duwaha gobolka Togdheer. Markaanu habeenkii 30 kilomitr bay u joogta Afgooye, habeenkii aanu baabuurtu naga hor tagto, markaan Jimcaha tagnaa Xamar, meelaan seexnay maanu heli jirin, waanu soo lugeyn jirin. Yani waxaa waddan shisheeye oonaynu deganeyn ayay Muqdisho ahayd. Waxaa haddana jirtay 75-tii waxaa la sameeyey jaamacaddii horeysay ee jaamacadda ummadda loo bixiyey oo Muqdisho laga dhisay. Languagekiina waxaa laga dhigay Talyaani. Jaamacadda dadkii u badnaa ee ardayda gashay reer Somaliland bay u badnaayeen. Waxa lagu qaadanayey merit baa lagu qaadanayay ardayga galaysa. Ardaydaa berigaa gashay badankoodii way wadi kari waayeen iyo dhexda joogay iskaga tegeen, Carabtaasay u haajireen. Leanna waxa weeye qurbay ahayd meeshu, wax ku dhaqaalaya waayeen. Maanta waad aragtaan, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, guryihiini baad joogtaan. Marka waxaan ka ilooba, markaan ka baxnay secondarygeena, markaa jaamacada ma jirin, scholarship baa jiro, dibadda ayaanu u baxnay. Maanta waddankiini baad joogtaan, magaaladii baad joogtaan, waalidkiini baa idiin joogaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Burco haddaan soo noqonno, 79-kii markii dagaalkii sokay dhammaaday, wax iskuulka jiray ma jiro. Markaa sanadka bacdi ayaa Camuudna jaamacadda la launch garaynayay. Waxaa jirtay markaa meeyarkii Ilaaha fiicnaaye Maxamed Xaaji Xuseen, soo sax meeye, Maxamed Xuseen ayaa na soo anoo dibad jooga, communitygii dibadda nala soo xiriiray. Wuxuu iskuulladii baan dib u dhisaya. Dee waa bahala wada fadhataystayoo reer Hargeysa jiingadahay fadhaysteene, reer jaajuurkay fadhaysteen, moogtahay. Yaa laysoo caawiye u yidhi. Insha Allahu maalin dhow baan soo gelin doonaa Facebook. Waxaanu jaaliyad baan lahayn, Somaliland community baan lahayn, Finland baan joogay. Ruqsaanu soo qaadanay. Waxaan doonaya inaan dadka dawarsanee noo fasaxa. Sanaadiq baa lana soo siiyey afka ka daloola. Aan maca carruurteedii maca adeegii magaalada centerka magaaladan ku faafnay. Help us, nacaawiya, nacaawiya, halkaasaa lacag lagu soo rido, lacagtii baan soo dirnay. Maantana alxamdulilah rabbi caalamiin, intaasoo jaamacadood ayaa samaysay. Waana post conflict, markay qalaalasi baxay ka bacdi ayaa Ayaa waxaan samaysmay. Marka halkan waxaad arkaysaa in nabadda dusheeda lagu kori karo oo lagu dhismi karo, lagu samayn karo. Somaliland taariikhdeeda haddaa aragtaan, waxaynu nahay waddankii u horreeyey ee Soomaali calan qaatay. Innaga iyo waddankaa Nigeria sana wada qaadanay. Inagoo December bay qaateen, inna waxaynu qaadanay June. Waxaynu dowladnimadeennii aynu siisanay ra'yi odhanaya shanta Soomaali ha isku yimaadeen. Taasi waa ta keentay inaan Soomaaliya ku darsanno. Soomaaliya markaan ku darsannay, Soomaaliya marka maba heshiis meeheen inay dowlad iyagaba is haysto, qabaal isku haysto. 10 sano ay haysteen daakhiliyad ayay isqabsadeen. Raggii hore tegey berigii waftigii tegey, haddaad la sheekaysatay inta ka nool, waxay ku leeyihiin qola waxay nagu jira war waan ishaysanaa, iska jooga aynu yidhaahay. Innagaa noqonay xabagtii isku samaysay, commonkii noqonay enemygii. Halkaasaynu dowladnimadeynii aan bilaa shuruud ku bixinay. Waad ogtihiin wixii dhacay. Haddaan aad taariikhda laydiin sheegin oo taariikhda ka xishootaan oon iskuulada lagu dhigan, waa ambanaysaan. Bini aadamka haddaanu taariikhdiisa aanu rifargareenin, mustaqbalkiisa ma garanayo. 10 sano waxaa 1981kii ayaan markaa jabhaddu samaysantay. Jabhaddu iskama samaysato. Jabhadda waxaa keenay cadaadis. Qof kastaba cadaadis baa gurigiisa uga galay, ilaa Ceergaaba ilaa Gabiiley. Dadkaas qof kastaba arrintiisa soo isirkiisa lagu diliyo, oon Soomaali xume lagu dileen, oon wadan xume lagu dileen, ayaa ehreer ahaan lagu diliyey. Taasaa qoriga keentay. 10 sano baynu dagaalamayna. Dadka dhintay hadda waxa waa 50,000 baa la yidhahaa adduunku qoraa, laakiin intaa gaajo u dhimatay, inta biyo xumaan u dhimatay, ina dadku waxay midho xareereed bay ahaayeenoo adoo magaalo marka yidhi hawd qabo oo ajadii cab caloosha wada dhimatay oo wada dhintay dadkii waaweyn oo dhamay. Intay naga dhimatay ciidaa ka soo qaantay. 91kiiba halkan, alxamdulilah rabbil caalamiin, aynu dowladnimo ku qaadanay. 91kii saddex arrimood baa lagu heshiiyey reer Soomaaliya oo dhan: kuwii dagaalamay ee Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay iyo kuwii Maxamed Siyaad taageerayey ee reer Somaliland. Halkan baa la iskugu yimid. Saddex qodob baa la qaatay: in la iscafiyo, in qarnimadii aan soo ceshano, iyo inan dowlad loo wada dhan yahay aan samaysano. Horta saddexa bilar ay Somaliland ku dhisan tahay waa saddexdaa, waa saddexdaa. Marka waxa weeye inaanu saddexdii ilaalinaaba weeye, saddexdii. Laakiin inaan sheeko kala keena, sheeko kala keena looma baana. Sheeko kale oo faylashii lasoo faqaa, faylashaa la joojiyaan leenahay. Waxa dhaca, walaalayaal, 1993kii ayaa shir lagu shiray Boorame. Axdi qarameed baa la sameeyey. Markaa waxaa lagu heshiiyey inaynu saami qaybsiga ku fadhiisino beelo, innagoo qaybsanayna kuraasadii 60kii oo 82 tii baynu ku maalnay oo ku soconnay. 2001dii ayaynu sameynay referendum, multi party system baynu qaadanay, multi one man one vote baynu qaadanay. Waxaynu qaadanay 2002dii ayaynu dowladihii hoose sameynay, election ka horreeyey. Ilaa 2002dii waxaynu qaadanay lix election baynu sameynay oo kuu dambeeyahay 2017kii. Intaa waxaynu ku soconnay dastuurkeena oo qoraya inay Somaliland dadku iswada xuquuq yihiin, laga guulay beelihii oo loo banay multi party system oo asxaab la geliyo. Maanta in lagu sheekeeyo saami qaybsi reerood horta meesha ma jirto. Waa inaan ku xisaabtanaa one man one vote lagu xisaabtamaa weeye. Maanta haddaba maxay noo yaalay? Problemkeena maanta maxay tahay? Maanta problemkeena waxa weeye waa kow, waa aqoon darro. Haddaan aqooni jirin, waa saa uu sheegay maale, dee horumar ma imanayo. Laba waxa weeye waa qabiil, waa qabiil. Qabiilka muxuu keenayaa? Qabiil waxay Soomaali tiraa awrka hore awrka dambe socodkiisuu leeyahay. Haddaan annagu madaxda iyadoona qabiil ka fogaano oon eex ka fogaano, kuwa naga hooseeyana samayn maayo. Waa leadershipka ayaa qabiilka hogaaminaya. Markaan cadaalad keeni waayo in inankii inantu dhashay, inankii inanku kale u kala eexdo, dee qabiilii baan ahay, eex baan keenaya. Maanta waxaan wax kastoo inagu xumaada, qol ina qori la qaato xaaraan weeye. Waxa u tegey qoladan Caare ayaa u tegeen qolada IGAD Yaa u tegey, generaal baa loo diray. Waxaad tiraa, maxaa u dagaalamaysa? Waxay yidhahdeen, waa lana marginalize gareeyey, waa lana duleeyey, waa lana xumeeyey, waa lana fakeeyey. Waxay leeyihiin Somaliland waxay leedahay multi party system. Tabashada tabanaysaan asxaabta ka sheegi kartaan, waxaad ka sheegi kartaan media free aad leedihi ood ka hadli kartaan, waxaad ka sheegi kartaan mechanism traditional ah ayaa ka oo samayn kartaan, laakiin inaad qori qaadaan idinka ogolaan mayaa la yidhi. Iska daa inay cid qof dishaane, haddaad xaaf guri guri ah bara kaco, maxkamadda Heeg baa laydin geenayaa baa la yidhi. Waa de waynu u baahanay maanta qori qofka qaata muxuu ujeeda? Soo maaha uun in uu ina kiciyo rabshad aan jirin, intaasoo wadda u bannaanay. Walahi marka waxaan leeyahay nabadeenna aan ilaashano. Burco waa xareedii, Burco waa xareedii. Tacliinta aad barateen dee codkeeda ha la maqlo oo idugu yaan codka caaqilka iyo jaahilku iska cod dheeraane, codkiina wanaagsan dadka isbara wey. Soomaaliya u tegey walaa Soomaaliya horta Soomaaliya walaa ma jirto wax Soomaaliya dhaha. Dowlad ka jirta Soomaaliya horta ma jirto. Waxa weeye si loo lala dagaalamo dhallinyartaas ayaa la ictiraafay, si khayraadka dagaalka ka socda kharashka ku baxaya sidii looga qoran lahaa badda loo qoran lahaa ayaa loo ictiraafo laga seexdo. Maanta waad ogtihiinoo shan dowladood baa jira. Shantaa dowladood horta anuu tii Kismaayaan u tegaya haddaa la yidhaha, tii Kismaayaan u tegaya haddaa la yidhaha oo Soomaaliya ka soo haray. Shantaa dowladood mid kastaba magaalay haysataa. Nimanka Xamar jooga, nimanka ee aan korayda u bixiyey, koraydaasi mid qura oo saameyn ku leh dhulkaa uu xukumaya ma jiro. Wasiirka arrimaha dibaddu waa reer Garowe, wasiirka qorsheyntu waa reer Dhahar, wasiirka ku-xigeenku, ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa reer Hargeysa, ka maaliyaddu waa reer Boorame. Hadda eega, ka amniga haystaa waa reer Beledweyne. Waxay xukumaayoo keliya Muqdisho oy cashuuraan ilaa 150 milyan bay ka soo qaataan bishii oo cashuura. 150-ka iyagay ku xukumaan oy ku cadaadiyaan oy ku dilaan, barna mushaar bay u qaataan. Hadda way ka tashanayaan, way tashanayaan. Talaasna qayb baanu ka noqonay insha Allah inay iska qaadaan kurayda, gacan baanu ka siinay insha Allahu tacaala. Waxaa maalin dhowta hadlay oon hambalyaynayaa nin la yidhaha Sambalooshe, oo ahaa sirdoonkii u haysan jiray waqtigii Sheekh Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi, war niman yahow, mar hadday Soomaaliya waa Soomaaliya Itaaliya, reer kastaba magaaladiisii haysto, de annaga haddaan reer Muqdisho waxaa noo xukuntaan ma jirto yahay. Fiilada Muqdisho, fiilaha Soomaaliya dhahaa waa inuu nin Hawiyi fadhiistaaba inta la isku imanayo. Waanu taageersanay ra'yigaasna. Waa inuu ha fadhiistaa dadka magaalada leh, waa inay fadhiistaan. Maa ina yaroo ka yimid dibadda, Baafale ka yimid inuu fadhiista maaha, waa ina fadhiistaa. Gacanna waan idinku siinaa insha Allahu tacaala. Waxaa kalena hambalyaynaynaa shirka Hobyo ka dhacay. Hobyo ka dhacay. Hobyo waa qoladii berigii USC ee inala taqaantuqisay Afweyne. Iminkana waxaan leenahay weli waan leenahay xidhiidhkii fiicnaa, wixii xunee Soomaali baabiyan taqaantuqino diyaar baan diinabana insha Allahu tacaala. Walaalayaal, bish Axaddii dhaweyto waxaanu gaarnay heshiis doorashooyinkeedii. Doorashooyinkeenna waa nolosheenna weeye, waa guusheenna weeye, waa waxa weeye dhimashada cadowgaa weeye. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha oo noo oggolaaday in plan B qorshihii adduunka nagu dhexdhexaadeeyey uu noo soo qoro. Waanan ogolaan, labadii xusb waan ogolaanay, waanu ogolaanay. Waxaan doonaynaa inaan doorasho wanaagsan samaynaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa inaan akhyaar fiican oo dumar iyo rag ay soo galaan baan doonaa insha Allahu tacaala. Waddankeena waxaan ku samayn karnaa taayirkuu isbedelayaa, inaynu taayirka qofkii shaqaysan waaya waa in anu guddoomiyaan ahay. Shirka dambe haddaan ayaan ma wadi kartin waan ka baxaya. Waa dee waa dimuqraadiyad weeye. Madaxweynaheena waan bedelinaa hadduu wadi waayo, laakiin qori waa inaga xaaraan, qabyaalad waa inaga xaaraan. Qofka xun ee inta xil loo dhiibay xilkiisa ka soo bixi waayo Ha reereenina, isaga ku kooba, qaladkiisa ku kooba, ku koobaan leenahay. Reer Ceergaa way yimaadeen shalayta, casuumad baanu sameeyey. Odayaashii reer Ceerigaabo o dhan waa la keenay. Nabadday nagala shaqaynaya insha Allahu tacaala. Qofkii nabadda diida way meel baan uga soo wada jeesanayna insha Allahu tacaala, meel laanno qofkaasi ma xumaynaya qof, inagoo dhan buu ina xumaynaya, inagoo dhan buu ina xumaynaya. Waa inaynu cod midaysan aan idhaahaa no, no, waa ku diidnay. Nimanka dibadda jooga, Cabdiqani waa ina yar, dibadna muu tegin, jaamacad buu abuuray. Kuwii dibadda jooga markay waxba qabsan waayeen ayaa waxay doonayaan inuu halkan inaadeerkood fadhiisto oo uu shaqaha halkan ka siiyo. Waxaan leenahay, walaalayaal, waxaynu u ducaynaa aqoonada Ceel Afweyn. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ceel Afweyn in waa family, waa qoys, waa family feud baa dhex galay, in Ilaahay beerkooda burcad isku mariya Ilaah ka baryaya subxaana wa tacaala. Waxaynu habaaraynaa kuwa isku soo diriya dibadda jooga. Ilaahay gaalada idinku saliiday waan leenahay oo Ilaahay idin soo masaafiriya insha Allahu tacaala. Kuwa wanaagsan waa ee fidmada ka shaqaynaya gaalada idinku salida insha Allahu tacaala. Marka walaal, waxaan leenahay aynu ku mitidna dowladnimadeenna, aan la tartanno, aan la tartan shisheeyaha. Wadahadala Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda waxaanu ka sameynay position paper baanu soo jeedinay. Positionka paper waxay odhanaysaa waa wada hadalka waa ogolahay, hase ahaatee waxaan doonaa madal international ah oo dad inoo kala qabta oo hadhowta waxaynu ku heshiino ee guarantee noqon inuu noqdo. Waxaanu ka joojinay oo madaha oo soo gelaya wada hadallada waddamada loo yaqaana ee front countrieska. Jabuuti waxaanu yidhaahno kumarti gelin mayno. Etoobiya waxaanu kumarti kama soo qayb gelisid. Eritrea kama soo qayb gelisid, leanno dana gaaray leeyihiinoo iyagu daxamar bay ku milmeen. Markaa maynu ka sugaynaa dhexdhexaadnimo? Adduunka waddamada frontka laguma daro hadduu khilaaf yimaado, laakiin waanu ogolahay inaan wada Soomaali la shano, laakiin kuwa hadda jooga la hadli mayno, kuwan hadda jooga la hadli mayno. Waa inagu ceeb dad aan cidna matelin oo cidna soo dooran oo mandate aan haysan oo tuug ah inaynu la hadalno oo isku keen taswiiraan. Xaaraan bay ka tahay aan isla kahay taswiirin. Taswiiraan la sameyn na taswiiri maysaan. Marka walaa waad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Dalkeenoo baraaro ah oo barwaaqo ah oo loo soo haajiray oo laga haajirin iyo insha Allahu arki doonaa. Wanaagga isfara, xumaantiga iska nahiya. Madaxda mar waa loo duceeyaayo, jimco kasta waxa u duceeyey Sheekh Khaliif ba inaguna u duceyna insha Allahu tacaala. Socon weyne antayna ku darna insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.